Madaxaaga ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamij gaara oo uga hadli doono, haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo, marxaladaha kala duwan ee xaaladda Soomaalida ku nool Minneapolis iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Dhibaatooyin fara badan ayay dhallinyaradu la kulmaan, rag iyo dumarba. Dhalinyaro fara badan oo halkan usoo raadsaday mustaqbal iyo waayo ifaya ayaa kala kulma mugdi, xabsiyada ku qaata waqtiyadooda. Marka ay soo baxaanna ay ku dhacdaa shaqa la'aan. Kuwaa la dilaa, kuwa way xiran yihiin, kuwana waddankii ay ka yimaadeen ayaa dib loogu celiyaa. Sababahaas siyaabo kala duwan ayaa loo fasiraa. Qaar waxaa lagu sheegaa in ay dhallinyarada naftirkoodu ay sabab u yihiin, kuwo kale waxaa lagu sababaa indhergaradka magaaladu inay sabab u tahay. Ilaa iyo hadda lama helin natiijada rasmiga ah ee ka dambaysa burburka iyo baaba'a dhallinyarada Soomaaliyeed ee waqooyiga America, gaar ahaan Minneapolis. Sanadii lasoo dhaafay waxaa aakhire aaday 28 inta la ogyahay. Kuwa waxay u dhintaan daroogo, kuwana xabad ay uga yimaadeen Afrika iyo Soomaaliya ayaa naftooda galaafata. Si kastaba ha noqoto, Liibaan Waslad oo ah nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo Soomaaliyeed oo reer Minneapolis ah, comedy ah, dadka Soomaaliyeedna ay si fiican u yaqaanaan, ayaa barnaamijkan marti uga ah. Wuxuuna noo jeexjeexi doonaa oo uu noo dulmari doonaa dhibaatooyinkaas haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaanse jeclaa lahaa marka hore inaad ila soo dhaweysaan. Liibaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Liibaan. Liibaan, magacyo badanaad leedahay. Waslad dadaa kugu yeera, Abti Liibaan dadaa kugu yeera. Maxay magacyadaas ku baxeen? Bal haddaan Waslad ku hormarno.
Horta magaca la dhaho Abtiliibaan Waslad waxay igu baxday dee riwaayad ee qortay walaashay isheeg Naciima Joker. Riwaayaddaasoo isheeg aan aad iyo aad dee dadka waxayna ahayd dee bil Rabadaan mogta.
Si wanaagsan.
Riwaayaddaas intaasoo qofaa ku xirneyd, waxaana qortay Naciima Joker. Riwaayad aad u qiimo badan bay ahayd. Magaceedana waxaa la dhahay Maalmaha Nolosha. Riwaayadda Wasladda maadaama ay tahay dee bil Rabadaan, dadka waxay jecel yihiin in looga sheekeeyo dee cunto.
Waa tahay. Riwaayaddaas adigu waxbaad ka jilaysay?
Aniga riwaayadda waan ku jiray, waa jilayaashan ka mid ahaa. Riwaayadda marka qayb waxaan kusoo darsaday, ii sheeg dee, maxaa la dhihi jiray, cuntada iyo abateedka mafan.
Waa gartay. Marka doorkaaguna muxuu ahaa? Maxaad ka jilaysay ood matalaysay?
Doorka waxaan ka jilaayay in gabadha aan qabo, gabar kaleetana ay gabar kaleeta ee u qayilaysa, ee dhehaysa gabadhaas baa lacag lehe, yacni guurso oo soo dhaca, mafan.
Si wanaagsan.
Waana wax dee mostly jira oo magaalooyinkeena dee ii sheeg ka dhaca, gabdhaha inay doortaan nin qaba xaas, mafan.
Si wanaagsan.
So marka riwaayadda waxay ahayd riwaayad xasaasi ah. Anigana dhanka waxaan matalaya marka oo yacni ninka oo rafaadsan oo gaajaysan oo mar dheragsan oo meeshii raba yacni.
Waa meesha ay kaa raacday Abtiliibaan miya, furguduudka?
Abtiliibaan maya. Abtiliibaan magacaas waxaa bixiyey gabadha fanaanada qaaliga ee Farxiyo Kabayare, waana magacii ugu horreysay social media aan kusoo galay. Abti iyo Liibaan markay israacisay, buf uu dhahay.
Waa kacay. Waa gabadha keliya oo qur-aanka taqaano, fanaanada ah.
Absolutely. Farxiyo Kabayare waa gabadha aad iyo aad u xushmeeyo. Social media dee la'aanteed aniga intaanu ummadde maba aan isbaranahayn, mafan.
Si wanaagsan. Waa tahay.
Go ahead.
Ku soco, Farxiyaad noo waday.
Marka Farxiyo Kabayare waa qof aad iyo aad ani iigu dheer, waa dadka aan si fiican aan ugu xirnaayo. The mostly xitaa markaan rabo inaan social media wax geliyo, waa qofka keli ani aan la tashan jirin, mafan.
Waa maasha Allah, waa gabar wanaagsan, mustaqbal ifaya ayaan u rajaynaynaa Farxiyo Kabayare. Waa salaamaya aniguna. Haddaan usoo noqonno dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida haysta ee Minneapolis, maalin dhawooto mawduuc aad ii soo jiitaad ka hadashay oo waxaad ka hadlaysay gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga ajnabiga ah guursada. Maxaad isleedahay waad ku dooratay mawduucaas?
Horta niyahow, aniga waxaan jeclahay waxa mostly dadka aqoonta leh, dadka wadaadada ah, the mostly waxaa jira wax ayaga afka aysan ii sheegtay marin karin, mafahant?
Si wanaagsan.
Waxyaabooyin waxaa jira xoogaa ay ka gagambadaan, yacni inkastoo aan trygareeya ii sheeg dee wadaado inaan dhaho war arrintan bal ha laga hadlo. Wadaad walba marka ma raba marka in waxaan uu ka hadlo, ma fahan?
Si wanaagsan.
Marka wadaadada qaar waxaa jira
Mushkilana haysatee, Abti Liibaan, wadaadadu way rabaane markuu ka hadlo wadaadkii waxaa la leeyahay gabdhihii uu ka hadlayaa, xaaladan loo baahna inuu ka hadlayaa. Waad aragtay, wadaadadu waa la dacayadaynayaa, laakiin ajandaha ugu weyn wadaadadu waa inay qoysaska dhisaan, waa inay dumarka waaniyaan, waa inay dhallinyarada la hadlaan, laakiin ceeb ayaa laga dhigay. Su-aashaasna waa ku weydiin doonaa, ku soco.
Okay, markii lagu dhahaayo sheekh hebel ama wadaad hebel waa number weyn waay, ma fahan? Number ma aha intii social media iska soo galo wax iska sheeg sheegi kara, ma fahan?
Si wanaagsan.
Marka arrinta gabdhaha ajaanibta ii sheegdee la siinaayo waa business aad u xoog badan waay. Waxaan waa business, ma ahan wax diin quseeya ma aha, ma fahan? Gabdhaha masaajidada ii sheegdee Carabta ama masaajidada ii sheegdee ajaanibta waxay ku dhegan yihiin waa listi, waa derbiga. Okay, gabdhihii marka dadkan ii sheegdee Carabta waxa keliya ay isticmaaleen waa smart. Waxay u bixiyeen Umu Nabiil, Umu, waxa dhanba waa Umu, ma fahan?
Si wanaagsan.
Hal gabaroo la dhahaayo maxaa la dhihi jiray, isha Raaqiyo ma jirto. Businesska marka lagu jira waxa waaye gabadhan nin ajnabi markii la siinaayo magaceeda waxa waaye Umu Nabiil. Shiikha laftirkiisa magaciisaba waxaanba u malaynaaba inuu yahay isha Nabiilkaanba, ma fahan?
Si wanaagsan.
So marka gabdhihii koo waxaa la subinayaa, waxaa laga bedelaa waa magaca. Mideeda labaad, ninka la dhahayo waa loo soo muslimiyey. Marka ani su-aasha halkaas igaga jirto waxa waaye, ninka la dhahayo waa loo soo muslimiyey. Aniga haddeertaan haddaan doorto dee gabar Soomaaliyeed, shanta su'aalood oo aniga la iweydiinayo, ninkan ajnabiga dee wuu ka madax bannaan yahay, ma fahamtay?
Qabiilkaaga.
Waa qabiilkeyga, cidda aniga iga mas-uula. Hadda fiiriya, yaa kaa mas-uula? Waa qof dhan oo socda, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Waa adi qabiilkaaga, yaa kaa mas-uula, yaa ku yaqaana, lacag meeqaa haysataa, sooriye ma bixin kartaa, arooskaaga soo u dhici doonaa, gabadha iyo valuegeeda dhan ma laga hadlooyo, ma fahamtay?
Si wanaagsan. Qiimaha gabadha waa dhumay.
Yes, waxaa la rabaa in adi lagu baarto marka hore.
Si wanaagsan.
Waxyaabooyinka marka waxaa jira wiilasha Soomaaliyeed ku adkeeyey in ay guur suubistaan ama aroos ay galaan, wax kaleeta maaha, waa odayaashan, waa hooyooyinka iyo ii sheeg dee aabbayaasha gabadha ay ka soo jeedo. Wiilka Soomaaliyeed shantaas su'aal waxaa macquula hal ka mid ah in ay adkaato ama magaalada uu ka waayo wax asaga ku qabiil ah ama yaqaano, ma la siinaya gabar, waa iska iloobaysaa. Waa the only choice ay haysato in wiilkaas iyo gabadhaas ay isla baxsadaan. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed marka nimankan ajaanibta ah, wallaahi alcadiim inaan been ku sheegayne, haddii the way aniga aan u sheegay ay qaataan, gabar la soo dili lahaa ma jirto, ma faham?
Si wanaagsan.
Hadda social media waxaa ku jirto gabar Soomaaliyeed ninkeeda wuxuu u qaraacayaa si bini'aadamnimada ka baxsan.
Subxaan Allah.
I don't know de inaa aragtay, laakiin gabar meel fadhiso intuu u imaado asagoo koob yariis wato, I don't know ma qamra ma madhala ma soodha ma aqaan, intuu kaga bilaaba feerka.
Waa nasiib darro.
Markaas saas leedahay, saas leedahay, saas leedahay, saas leedahay, uu inta kaga dhufanayo, war suu isu u dili male, ma faham?
Si wanaagsan.
Okay, gabdhaha Soomaaliyeed marka aniga always waxaan kala dardaarmaa waxyaabooyinka aad guursanaysaan, qofkaa nolosha la qaybsanaysaan, qofka adinka aad rabtaan in nolosha yacni qofkaa rabtaan inaad guursataan horta suu egyaa horta.
Tilmaamaad siiso, waxaa tiri NBA-ga iyo Manchester iyo maaragtay gabdhuhu ha guursadaan tiri ragga lacagta leh.
Aniga gabdhaha
Haddaysan bahurin madow iyo nin qurux foolxumo badan iyo shaydaan.
Gabdhaha ani uma diidan inay ajaanib raacaan.
Haddee hadalkayga fiiriya, aniga gabdhaha uma diidani ajaanib, aniyaa la iga dhigin qof ii sheeg.
Waa u diidanahay, anigu waa u diidanahay, Abtiliibaan.
Yani fiiriya, ma u diidani ani marka aan ku dhahaayo meesha annaga aan joogno, ama diid ama hadiidin, dee waa raacayaan, ma fahamti? Laakiin waxaan rabaa in ayaga aan u tilmaamo. Yes, okay, waxay heli kartaa qof lacag leh, qof ii sheeg de businessa, dhakhtara, engineera, pilota, yacni qof asaga valuegiisu u dhisan yahay, ma fahamti?
Si wanaagsan.
Laakiin wallahi alcadiim bay ma kuu sheegaye, everywhere you go, everywhere you go, yani every social media, every banaanka aan wax ka shaqeeya, maxaa la dhihi jiray, ii sheegtay transportation, war every day arkaysaaba war problemada hablaha Soomaaliyeed. Wallahi alcadiim, gabar Soomaaliyeed inay dhibaato ku seexato hal habeen xataa ma jecel, ma fahamti?
Si fiican.
Laakiin wax markaad u jeedid, indhaha ii sheeg kama daboolan kartid. Wixii waa too much. Ani waxaan rabaa inaan save gareeyo gabdhahan kuwa ka dambeeya. Kuwaan ma ahan, kuwaan waxba igama maqlaayaan. Kuwa ayaga ka dambeeyo yaryar aan waxaan rabaa inaan tooda tuso waxaan lagu jiro inay qayaali tahay. Waa la iisoo muslimay, waa bog.
Si wanaagsan. Arrin kale oo aad ii soo jiidatay oo gabdhaha da'da yar ee qurbaha ku koray ay ka cabtaan ayaad ka hadashay oo aad u jeedisay odayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, oo gabadhii waxay ka hor istaagayaan inay guursato, qabiil ayay ku xujeynayaan. Arrinta iyada noo faahfaahin.
Okay, arrinta qabiilka ah wallaahi waa arrinta communitygayga problemka ugu weynta ku hayso. Qofka valuega asaga uu leeyahay, asaga ii sheeg, asaga businesskiisa, aqoontiisa, noloshiisa, valuegiisa, waxa uu soo bartay, digriiga uu wato ayaa wuxuu ka qaalisan yahay qabiilka uu yahay asaga. Qabiil wax la dhaho haddaa gabar nin ku siisid ama wiil aad gabar ugu dhigtid because asaga qabiilkiisa, guurka inuu baaba'o adigaa ka mas'uula, cid kaleeto loo raaci maayo. Markii guriga ay isla imaadaan dee labadooda, qabiilna qabiilka ayada ee ka dhalatay ama asaga uu ka dhashay, guriga markay isla imaadaan waxaa meesha ka soo baxayso dabeecaddoodii runta ahayd, dhaqankoodii runta ahayd, aqoontoodii runta ahayd, waxbarashadoodii runta ahayd, valuegoodii aa imaanaya. Laakiin nin markii aa gabar ugu soo raadisid wiilka ina hebel, guriga markuu imaado ina hebel ma la cuna asaga? Waa maya. Ina hebel maaha dhar la xirto ma aha. Marka ani waxaa ugula jeedaa waxa waaye, gabdhaha qaar oo aadaya ajaanibta, the mostly waxaa ka mas'uula gabadha ninkay rabtayaa loo diiday. Ninkay rabtayaa loo diiday because ninka loo diiday waa reer hebel. Okay, ninka ayada ee calbatay iskuulka isla dhigan jireen ee isla rabeen waa wiil oo Soomaaliyeed ah, waa wiil wax bartay, waa ubaxii dalka Soomaaliyeed. Waxaan adi aa raaraadinaysid oo dhehaysa ina hebel maaha, ninkan waxbarashada uu bartay baa waxay ka qaalisan tahay ina hebelka aa raadinaysid. So marka ani hablaha Soomaaliyeed nolosheeda inta ka dhiman, ani hablaha Soomaaliyeed waan la jiraa, waa taageersanahay. Weligay inta nolosheeda ka dhimanna gabar Soomaali caayadeeda iyo aflagaadadeeda ani social media ana uma iman. Inaan waxaan rabaa ayaga advice siiyo, tuso waxa ay ayaga nolosha moodaan inaysan nololba ahaynba.
Dhibaatooyinka kale waalidiinta Soomaalida haysta waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay gabadhaydu dhakhtar ha noqoto, 10 sano ugu yaraan ayay jaamacaddii sii wadaysaa markay high schoolka ka baxdo. Gabadhiina waxay rabtaa inay guursato ama maaragtay wuu diidayaa, gabadhiina jaamacaddii ma dhamaysan doonto, guurkiina u diid. Taa iyadaana ka warran bal.
Horta gabdhaha Soomaaliyeed markii la fiiriyo, ii sheeg, jaamacadaha dalkan, nimankii dhan waxay wada saaran yihiin waa Uber iyo truck iyo shaqooyinka kaleeto. Waxa wax baranaya dhalinyarada annaga waa nagu yaryihiin, mafahant? Waxa wax barta oo iskuulka jooga oo aqoonta leh oo businessyada leh oo magaalada rangareeya oo baabuurta qurux badan ku socda, the mostly waa hablo. Okay, Hablaha marka kuwana ii sheeg dee ayaga laftirkooda xitaa way kala aqli badan yihiin. Qaaraa ayagoo la qabo wax barta, qaaraa ayagoo shaqaynaya dee wax barta, qaaraa ayagoo ilmo leh wax barta. Qaar marka waxaa jira sida adiga ay sheegay sidoo kaleeto oo ku dhahaysa aniga yacni minkayga waa soo xiraayaa, ma raba inaan dhalo, yacni waxaan qaadanayaa ii sheeg cirbado. Markay ku tiraahdo minkaygaan soo xiraa, that means gabadha maba rabta inay dhashaba. Okay, iskuulkii markay aaddo, maalin walba iskuulka aadid, da'daada waxbaa ii sheeg waa sanadka hore. Okay, waa sanadka koowaad, labaad, ilaa jaamacadda aad ka dhiganaysa waxaa laga yaabaa 15 ama ii sheeg dee 20 sano. Iskuullada de ii sheeg intana waa iskuulle iska soconaya mogta.
Si wanaagsan.
Adiga aa stop garaysid oo tiraahid aniga have enough, waxaa la dhihi jiray, education, hala isiiyo ii sheeg dee shahaadadeeda waa 5, 6, 7, 8, 10 ilaa PhD 10 years. Okay, gabdhaha ani wax baranayo waxaan dhihi lahaa wax adinka aad ku shaqaysataan oo ii sheeg aan badnayn. Hadda kaba soo qaad 4 sano college jasaa soo qaadata le, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, the dentist, that's it, ama nursing, that's it. Laakiin markay ku tiraa PhD aan qaadanaa maarata, that's a long way to go, waqti dheer waay, brother.
Si wanaagsan. Dhibaatooyin kalaa jira. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Minneapolis joogta, Minneapolis aad hadda joogtaa, maalin walba qofaa la dilayaa, overdose wax la yidhaahdo, cunugii intuu la casheeyo aabihiisa hooyadiisa subaxii la aasayaa. Maxaa sababaa is leedaha waxaas?
Horta annaga ii sheegday reer Minnesota waxaa nagu badan kiniiniyaal. Xashiishka iyo daroogada kaleeto dhan waxaa ka badan waa kiniiniyaal. Kiniiniyaal waxaa la dhahaa waa Xanax, oxycodone. Adi kiniiniyaasha the mostly waxaa loogu talagalay gabadha markii la qala maaragtay oo isbitaalka ee tagta ee cunug dhalayso. Maraykanka dee waa la qalaa mogta.
Sax.
Kiniiniga waxaa loogu talagalay gabadha markii caloosheeda la kala jeexo, qof looguma talagelin jirkiisa aan jeexnayn. Waxaa loogu talagalay qof qayb dhan ay ka maqan tahay. Yacni siduu kiniinigaas asaga awooddiisa ay u badan tahay fiiri. Waxaa loogu talagalay qof ii sheeg dee kala go'an.
Subxaan Allah.
Ayagiina intay qabtaanay jag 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 intay siiyaan. Sheekadaas waxaan ka soo suubiyey xitaa filin waxay ku jirtaa wiilka walaalkeena ii sheegtay Liibaan Jaamac. Filinkaas wuxuu ku saabsanaa dhalinyarada isticmaala, maxaa la dhihi jiray, daroogada mafan.
Si wanaagsan.
Waa wax aad iyo aad noo bahdilay. Kaniiniyaashana everywhere ay yeelaan. Hadda maamooyinka Soomaaliyeed oo joogo ii sheegda guryaha waxaa la siiyaa ii sheeg daawooyin. Gabdhaha isbitaalka markay ka imaadaan ay soo dhalaan waxaa la siiyaa ii sheeg daawooyin. Daawooyinka la siiyey waa daawooyinka loogu talagalay ayaga in ii sheeg xanuunka ii sheeg dee ay kaga bogsadaan. Okay, daawooyinka la siiyey waa daawooyinka suuqa wareegaya. Daawooyinka suuqa wareegaya dhan waa gabdha Soomaaliyeeda laga soo xaday ama hooyooyinka Soomaaliyeed laga soo xaday.
Maxay u bixinayaan? May daawooyinkooda adkaystaan?
Maya, horta ilmaha the mostly markay kuu imaadaan waxay iska dhigayaan inay kusoo salaameen, inay kuu xiiseen, inay haya adeer, haya abti, haya ina adeer. Yacni markay kuu imaadaan jaa wuxuu fiirinayaa caagadaadii ii sheeg kiniiniyaasha.
Sheeko kalu wataa.
Halkii xaba meeqa waa mataqaanaa?
Ma aqaano.
Halkii xaba waa 50 ilaa ii sheeg $7. Daawooyinka daawooyin ii sheeg waaba laguu sheegaabe. Markii lagu qalo waxaa lagu leeyahay daawooyinkan cidna ha siinin, cid kale ha ugu talagelin, ii sheeg in ay isticmaasho, waa daroogo. Annaga adaan kuu qornay dee adi isticmaal si ii sheeg nabarka ama ii sheeg dee ay kaaga ba'an. Laakiin daawooyinka looguma talagelin qof inuu isticmaalo. Ma fahamti?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
So marka annaga haddaan nahay ii sheeg Dadka inta ku nool, khaasatan reer Minnesota, waxaa dhibaato nagu haya waxa waaye cayaalkii oo faraha ka baxaya.
Sidee faraha loo soo celin karaa ilmaha? Sidee reerka u midoobi karaa? Sidee ilmaha daroogadan looga joojin karaa? Sidee isdilka looga joojin karaa? Maadaama nin dhalinyaro aad taho, dhalinyarada aad ku dhex jirto, maxaad baaqa siin lahayd waalidiinta?
Horta cayaalka Soomaaliyeed oo Minnesota ku nool, daacadda markaan u hadlo, anoo aan cid bini aadana aan iisheeg ka baqaynin, cayaalka dowladda Maraykanka waxay ku bixisay lacag aad u tiro badan, mafan waxaa loogu talagalay in loo suubiyo meele ay ku dheelaan, meele ay ku baashaalaan, meele ii sheeg filimaanta ay ku daawadaan, meelo adi any maxaa la dhihi, awoodda aan ku leenahay statekan awood aad u weyn waay, laakiin caruurta wixii loogu talagalay si direct ah maba aysan u gaarinba.
Yaa qaata?
Ama war wixii doona ha qaato, ama qof ha qaato, ama company ha qaato, ama community beenbeena ha qaato, laakiin cayaalka Soomaaliyeed waxaa ka seexday waa communitygoodii. Ayaga xitaa in la eedeeya maaha. Waxaa ka seexday hooyooyinkii iyo aabbihii, waxaa ka seexday communitygii, waxaa ka seexday everybody. Cayaalka Soomaaliyeed oo Maraykanka joogo, khaasatan gobolka Minnesota ama Ohio ama Seattle, everywhere ha ahaato, cayaalka Soomaaliyeed waxaa ka seexda waa waalidkood iyo communitygooda. Waana wax aan ahayn beenbeen, waana wax run ah. Cayaalka Soomaaliyeed magacoodaa lacag lagu qaataa, wejigoodaa lacag lagu qaataa, businesskooda iyo ayaga informationadooda lacag lagu qaataa. Lacagtina ayagii waxbana looguma qaban, magacoodina waxbaa lagu cunay. Ama community ha ahaado, ama shaksi ha ahaado, ama business ha ahaado, whoever he is. Laakiin ciyaalka Soomaalida magacina ayagii balwadan iyo waxaana waaleyso, wax caawinayana ma leh. Magacoodii waxa uu ku baaba'ay wax caawinaya ma leh. Qof walba wuxuu diyaar u yahay just inuu sheeg sheega leh bas, that's it. So marka dhibaatadan dhibaato Ilaahay subxaana wa tacaala dee baraada dee uu ka bixin kara waay.
Sidee looga hortegi karaa, Liban?
Waxaa looga hortegi karaa caruurtan Soomaaliyeed in ayaga dhan meel la iskugu keeno, loo furo, ii sheeg, meel ayaga horta ayaga kow, ayagoo aan waxba loo qaban, in ayaga dhan hal maal inta loo suubiyo meel lagula kulmo waay, oo qof walba dee ID-giisa la weydiiyo, oo qof walba qaaraa waxay ku dhahayaan annaga khaasatan waxaan jecelnaha waa basketballka, qaar waxay ku dhahayaan banooniga, qaar waxay ku dhahayaan poolka. Wixii dhanba haddaad tiraahid ha dheelaan, ii sheeg dee basket ma dheeli karaan. Okay, ciyaalkan waxaa looga hortegi karaa hooyo walba iyo aabbo walba inaysan cunugooda qof bini aadan ah aysan kala tashan waxa cunugeeda ee u subinayso. Hooyo walba inay cunugeeda ii sheeg xanibto. Aabbo walba guriga laguu sheegaa horta waa hooyo iyo aabe. Hooyo kelina wax ma dhisto, aabbo kelina wax ma dhisto. Labada qof oo ilmaha isku dhalay haddaysan caruurtoodii, ii sheeg dee, xakameen oo aysan celcelin oo meelaha fiifiican aysan u tilmaamin, meelaha xunxun. Hadda waxaan kuu sheegaa, fiiriya, waa sheeko run oo dhacday. Ilmo yar yar oo, ii sheeg, Carab ah waxay dhaheen annaga ma rabna inaan Soomaali baranno. Macnahay ugala jeedaan mataqaanaa? Aabbahoodaa wuxuu ku dhahay qof Soomaali ha baran. Yacni okay, cunuga Carabka ah asaga xumaan looguma dhihin cunuga Soomaaliga ha baran, waxaa loogu dhahay yuusa ku duufsanin ama uusa ku dulaynin. Waa mentalitygiisa. Marka asaga waxa cunuga Carabka uu aaminsan yahay. Marka markii la fiiriyo, ii sheeg, communityyaasha kaleeto waddankan degan, Soomaalida waxaan nahay communityga Africa ka imaaday communityyaasha, ii sheeg dee, ugu awood badan. Waxaan ku jirnaa dowladdii, waxaan ku jirnaa businessyadii, waxaan ku jirnaa everywhere. Laakiin cayaalka Soomaalida waxaa caawin kara gacmo isku tagay, hal qof ma aha. Cayaalkan way noo baahan yihiin, qof walba ay u baahan yihiin, qof walboo Soomaaliyeed oo caawinaya ay u baahan yihiin. Aniga haddeertaan, for example, waxaan rabay inaan caawiyo, ii sheeg dee, wiil Soomaaliyeed.
Social media soo geliyey, waxaan dhaha, "Walaalayaalow, wiilkan hala caawiyo." Waxa wax taraayay hal nin kuma jiro, hal nin, istakfurla, hal wiil oo ay dhahaan iisheeg Gule Daadac bas leyba ku jira. Wax kaleeto oo wax ku darsaday male, kulli waa habla Soomaaliyeed.
Wiilka waa la caawiyey.
Wiilka annagoo almost shaqadii ii sheegday noo dhammaan rabto buu wuu gooyeyba hal mar. Waa soo kaxeeyey, hoteelaan geeyey. Waxaan ku dhahay, sharcigaaga lagu soo celinaa. Lacagtiisa waxay taallay gabar Soomaaliyeed oo statekan si fiican looga yaqaano, adduunka dhanna laga yaqaano, oo iisheeg gabar iisheeg business womana oo la yidhahdo Amalina.
Maasha Allah.
Amalina dukaankeeda bay lacagta u taallay.
Aniga xitaa Soomaalida Amalina waa gabar qiimo badan, wadaad ah, muxtaram ah, sharafna way aad iyo aad u fiican oo
Aniga as ahaan Liibaan ahaan lacagtii waa iska ilaaliyay because ma raba ii sheeg yani lacagtii u qaatay iyo waxaas. Okay, lacagta koo waxaan badhahaba gabadhaha lagu soo diro, wixii aniga igu soo diran dukaanka. Wax walba adduunkan waxay leeyihiin rasiid. Haddaa maanta wax ii soo dirtid, rasiidkaagaa xawilaanta ka soo qaadaa. 500 haddaa ii soo dirtid, ma ii dhihi karta aniga waxaan kuu soo diray 5000. Okay, lacagtii markii wiilka meesha ugu aruurinay, wiilkii waa kaxeeyey, hoteelaan geeyey. Waxaan ku dhahay, "Abu, hoteelkan seexo, berri subax DMV daan tegaynaa. DMV da waxaan kuu soo qaadayaa state ID-gii, meesha kaarka caafimaadka ku geynaa." Maxaa iigu xigay mataqaanaa? Waxaa iigu xigay meesha dadka iisheeg lagu meesha iisheeg ay dhahaan, maxaa la dhihi jiray, waxaa la rehabka.
Si wanaagsan.
Rehabka is my next plan. Cunugii qof walboo maana sooro joogo intuu video ka duubo, waa inta xumaanta jecelya, intay video ka duubtay waxaad tidhahday, "Abtiliibaan wuu ku dhacay, gabadha Amalina way ku dhacday, $500,000 baa lagaa suubiyey." Saan wiilkii waxaa ii imaaday idhahaya, "30,000 oo dollar aawa?" Lacagta badanaa way soo socotay, laakiin lacagta hadda loo hayo waa 1400. Markaan annaga aan ka fiirsan weynay, wiilkii uusan waxba naga maqlaynin, lacagtii waxaa loo wacay wiilka hooyadiis, gacantaana laga saaray, mafahant?
Sax.
So marka dhammaan communityga Soomaaliyeed inta joogo waxaan ka codsanayaa, cunugeygaa hallaabay sasaan waaye iyo maaha. Ilmaha Maraykanka joogo waa very genius, waa very smart kid waay, mafahant? They know everything. Waalidiinteenna Soomaalida marka ayaga maskaxdooda waa old school, maskaxdooda old school waay, 19 oo ogi camal ay u dhaqmaayaan. Ma aha cunugan, don't abolish him. Cunugan isha ilmaha inta jooga inaad dishid marnaba ma dhacayso. Okay, waalidiinta Soomaalida dhan waxaan ka codsanayaa marka ilmaha punishmentiga maskaxda ilmaha Soomaalida dhan the mostly waxay qabaan isha brainwash. Ayaga dhan way dhaqan yihiin because waxaa dhacday gurigiina ul, banaankiina waali, gurigii ul, banaankii waali. Marka waalidiinta Soomaaliyeed dhan oo isku tagaan, dadka inta aqliga u saaxiibka ay isku tagaan, waxaan wallaahi easy lagu xallin karaa. Waxaan ciyaalkan dowladda gram siisay, lacagaa la siiyey ciyaalka, lacagaa meel u taalla, waxba indhaha ayaa layska qaban. Ciyaalkan lacago millions dollar baa meel u yaala, dad baa cunooyo ama communitya cunooyo, dad baa leefooyo waxoodii. Ciyaalkan weligood isma bedelayaan aan ku dhahay inta lacagtooda saan loo cuncunayo. Ciyaalkan lacagtii dowladda tiraahday waxaa loogu qabto ciyaalkan, waxaa loogu qabto haddaan wax loogu
Maxaad u jeedinaysaa dadkaas ee lacagtaasi soo martay aan ilmaha waxba u qabanayn? Maxaad talaas siinaysaa?
Waxaan siinayaa han adiga aa iska cunaysid, ama adduun ha lagaaga ama adduunyaha lagugula xisaabtama ama aakhiraha lagugula xisaabtamee, ciyaalkan gangster ay noqdeen, saan waaye, kida waay. No one is happy inuu noqdo isha gang. Ciyaalkan they want a good life. Wixii good life ay ka heli lahaayeenna dadkan waaweyn oo lacagta dhacaayo waay.
Yaa eedda iska leh? Ma culummadaad saaraysaa? Ma community leaderskaad saaraysaa?
Ma hoyooyinka iyo ilmaha, aabbayaasha ilmaha dhalay ee inta nimcadii xajin waayey, raashinkii iyo dharkii iyo lacagtii inta isu diriray oo iimaansan waayey wixii Ilaahay siiyey, waddan nabad lahay joogaan, waddan ay ka shaqaystaanay joogaan, inta iimaansan waayey ilmahoodii bannaanka u saaraad eedda saaraysaa? Ma ilmaha fursadda haysta ee halkan jooga ee iskuul heli kara ee shaqo heli kara daroogo doortaad eedda saaraysaa? Yaad eedda saaraysaa?
Horta aniga ma jecli inaan isha dadka qaarkood aan tilmaamo, laakiin runta markii la dhaho, communityga Soomaalida, communityga wuu ka gaabiyaa. He's doing his own business. Asaga wuxuu suubsadaa wax ayaga ka helayaan dee nacfi. Okay, cayaal cayaal iyo lacagaa la dhacay iyo waxaan iyo marka waxaan rabaa inaan ku bara marka dadka ii sheegtay culummada ah. Culummada wax walba afkooda ma marin karaan, ma fahanta? Waa saa daa toli kuu sheegaya. Dadka waxgaradka ah xitaa ayagoo u jeedo waxa wax dhacay baysan afkooda ii sheegtay marinayn. Marka dad waxaan nahay dee communitya inta ugu yaraan 100 iyo intaasoo kunaan ku joognaa, valuegeenana dee wuu yar yahay. Inta wax baratay aaday u badan tahay, ma muuqmuuqana. Marka waa inaan muuqanaa, waa in xitaa tiimamka stateka ka dhisan yihiin dhallinyaradeenna ay ku jiraan. Hal qof oo Soomaali ah ma dheela, ii sheeg, Minnesota iyo America waxba kama dheelaan. Where is our community? Where is our people? Yani waa wali yani hal qof oo Soomaali intaasoo kun oo qofaa joogto, hal qof dheela male. Ii sheeg, baseballka, basketballka, hockeyga, footballka, whatever, xataa tenniska maba lihinba. Marka communityga Soomaalida aad bay uga gaabiyeen caruurtan wallahi waxtarkooda, and they don't care. Waxaa lagu leeyahay hebel muu wax qabto, hebel haddii ii sheeg dee asaga uu ku dheelay, what about you? Waa in inta statekan joogto, inta wax baratay, inta aqoon-yahanka ah, cayaalkan gangiya yihiin saan waayo, qofna ma jeclin inuu gangi noqdo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhahday waa the problemka. Fiiriya dadkan, waxa keli ayaga ay isku fahmi lahayiina ku sheega. Qofna wuxuu cunoyaa keeguu cunoyaa, qofna caawa iyo shalay waxba ma cunin. Marka waa qof qadeeyey iyo qof aan qadeyn. Dadka aad rabtid adi inay hadlaan way qadeeyeen, and they don't care, they don't care. Waxa aad ka hadlaysa dhan they don't care. Hadda statekan markaan fiirino Soomaalida, waxaan leenahay waa booliis, waa dhar cad, waa sheriff, waa wada marshal, waa wada FBI. Dhalinyarada inta joogto kulli waxay ku wada jiraan dee dowladda, waxbay barteen. Okay, wixii markii aad tiraahid waxaan hana laga qabto, dowladda way ku caawinaya. Laakiin hal qof oo intuu meeshaan imaado dhahayo war community ama wax loo qabto, sharciga waddanka ka jira meesha isheeg, ma maaha dee Africa ma aha waddankan, dowladaa dhisan, kala dambeynaa dhisan, please dadka hala caawiyo. Qof walba iska aamusaa. Qof walba wuxuu leeyahay, oh, hebel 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 cousinkeyga waa hebel, saan waa hebel. Wixii dhanba waa qabiilbaba, wixii dhanbaba. Marka ani waxaan u sheegaa dhammaantood, wax qabiil la dhaho haddaad qof ku xushmaysid ama qof aad sharaf iyo darajo ku siisid, ma soconayso.
Sheeko yaroo qosol badanaad samaysood gabadha leedahay guurso, waxbaro, taas ma xasuusan taha? Ma noo dul mari kartaa adigoo sidii u jelaya?
Gabdhaha Soomaalida oo always ani waxaan dhahaa, aawe digrigaagii? Waxaan dhahaa, ii sheeg, waxaan dhahaa, oo maxaad la soo taagan tahay oo meeshaan la joogtaa oo la baaba'san tahay? Maba qubaysanaysid oo salaad ma tukanaysid. Aawo iskuulkaagii? Aawo jaamacadahaagii? Aawo digrigaagi? Naa orodoo digriyaashaada qaado, ani ha iisoo fadhinde. Ninaa wax ka sugaa bejeega soo shaqeyna, hadduu taraa ka imaana, gurigu imaanaya, waa sugaya lacag inuu kuu keeno. Taasi dhici mayse. In adeeray iskuulkaaga aado, waxbaro, digrigaaga qaado. Gabdhaha way jecel yihiin marka sheekooyinka ii sheeg Ii sheeg, aniga ani aan gubaabiyo, aniga qof walba I respected. Ani hablaha Soomaaliyeed inay dhulka ka kacaan oo adduunyada ay la qabsadaan. Okay, halka mid aan raba inaan ogaado waxa waaye, horta aniga gaal gaal iima dhaamo, ma faham? Gaaloo dhan iskugu mid ay yihiin, ma faham? Okay, waxaan ka wadaa waxa waaye, gaalba haddaa guursanaysid oo gaalba aa u socotid oo gaalba aa rabtid, why Hollywoodka u geli weyse? Yani haddaaba gaaloobaysid baba oo yani inta gabdhood aan ku arkay nin cadaan, nin madoowa, nin yani firi, Hollywoodka maxaa kuu diidaday?
Wax la yaab leh.
Come on, Hollywoodka markaa geshid, dadkaagii Soomaaliya joogay xitaa fakriga yani kama yaa bilacday ya.
Waa tuurayaan. Dollarkaa gaaraya.
Dad ha dadkii adiga kula dhashay ama qaraabadii ama Soomaali Maxamedoo Soomaaliya joogto, xerooyinka qaxootiga joogo, adigaa meeshaan joogo, nin caddaan haddaa guursanaysid, ma ahan sheebaar sheebaar iyo nin kabatolo aha, nin shiishada dhuxul soo saaraya iyo war waxay shukaansadaan haddii lagaaga sheekeynayo nafta kaa dhacaysa, brother.
Wax la yaab la waa sheeko kale oo aad ii taabataa jirta oo aad ragga Soomaalida kula hadlayso oo nin inta guri loo cadriyey barafuun la isugu daray soo daahaya, taas iyada ka warran oo dharka loo dhaqayo, fursadda ay ragga Soomaalida haystaan.
Horta been kuu sheegaayo, nin baa wuxuu haystaa dee opportunity oo dhan, ma fahamta?
Sax.
Laakiin indha uu ku arko ma lahan. Guri unsi iyo catar iyo qamqam laga shiday oo inaba caadi ahaynoo intuu ka baxo intuu tagaa mataqaanaa basement.
Meelaha kamarada lagu qayilo.
Gabadha uu qabaa waxay u ogoshahay meesha uu fadhiyo gurigiisa inuu ku baashaalo. Ma ogol, dhulka hoostiisa u socdaa. Dhulka hoostiisa haddaa geshidna waa meel kuleel badan, waa meel shiir badan, waa meel cabsi cabsi. So marka aniga waxaan dhahaa gabadhaada haddaa haysan weyso waa lagu haynaa, gabadhaada haddaa ceshan weyso waa lagu celinaa, gabadhaada haddaa takargaraysan weyso waa lagu takargaraynaa. Daaminis adaa dhabarka lagaa taabanaa, I'm coming, ma fahamta?
Sax.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed dhan kulli kulli wallahi waxaa u sheegaa, nin xun guriga ha ku haysan. Nin asaga uu xun yahay, sinjiidiisa ay xun tahay, dhabarka ka taabo, waxba ha sugin. Time is money. Yani ninkan xun haddaa iska bixisid, waxaa heli kartaa nin fiican.
Balaayo kalaa timid, Liibaan, oo ninkii markii la saaro gabadha gabadheedii miday keenay, gabadha gabadheedii kusoo laabanaa, taasee loo xalinaa? Marka kiisaskaasna waa badan yihiin.
Horta ninka marka uu xun yahay, dhabarka haddii laga taabto, gabadhii waxay helaysaa opportunity-yaal kale. Okay, nimanka xaafadaha kusoo noqnoqda haddaa aragtid, horta madowgaa liigaga sheekeeyey.
Haye.
Nin waxaan waraysta maalin, ii sheeg, asaga ii sheeg waa madow.
Sax.
Waa kuwaan ii sheeg, waxa waaye ii sheeg Africana, ii sheeg Americanka.
Sax.
Waa subax aalisay, marka baabuurkii anoo meesha soo maraayo gacanta ii taagay mugta. Waa u istaagay, waxaan dhahay, "Xaggee u socotaa?" Mugta adresskii uu isiiyey. Waxaan ku dhahay, "Niyow, it's too early," aan ku dhahay, yani waa subax aalisay mugta. Markaas wuxuu dhahay hadalkiisa ninkaas, baabuurka waxaan ku qaadaba for free, ma fahamta?
Sax.
Meesha asagoo u socdana u socdaa mugta. Wuxuu dhahay dadka madowga markaa fiiri siduu ku dhahay, wuxuu dhahay, waa two kind of the nigger in this world, waa laba nigger aa jirta kulaha, ma fahamta? Midna waa house nigger, midna waa real nigger, ma fahamta? Markaasuu igu dhahay, adiga iyo anigaba waxaan nahay kulaha real nigger, ma fahamta? Markaasa waxaan ku dhahay waxa la yidhaha house nigger marka muxuu yahay, mugta?
Haye.
Wuxuu dhahay
noo samaynaysaa.
Wuxuu dhahay, haddaa maqashiduu dhahay house nigger waxa waaye ninka gabadha ee usoo shaqayso Banaanka ee waa nolosha intuu ka hadlaya mug ninka gabadha ee usoo shaqayso, biilka ee u keento. Hadda haddaa maqashid dee ajnabiyaan guursaday, the mostly waa say u badan yihiin.
Waa loo shaqeeyaa ninkaas.
Gabadha Walmartigay aadaysa ayaan ku dhahay, shiftigay soo gelay, weli wuxuu joogaa dee iisha gurigii, meel uma bixin. Marka house nigger waay. Okay, kelmadda la yidhaha marka the house nigger waxa waaye nin aanba asaga dee bannaanka aadinbaba oo guriga joogo.
Toore ka yahay.
Ha, bahalkiisuu wataa, ii sheeg bahalkan, ii sheeg muusiga intuu ku wataa. Marka maanta dhan waa bannaankuu aadaa, wuxuu soo gashanaa, ii sheeg dabagaab, bannaankuu soo istaagaa, maanta dhan saanu leeyahay. Yani asaga dhanba waxa waayeba jukaatalo jukaatalo. Maanta dhanka gacanta wuxuu ku haystaa xabad sigaara oo ii sheeg Newport. Maanta dhan bannaankuu istaagaa, saasuu u fiirinaa gabdhaha meesha maraya, uu fiirinaa. Asaga waa guriga, barsada iyo bannaankaas iridda basdaaseed. Markay ayada imaatana waaba waxa guriga dhan asaa clean gareynaya, asaa iska joogo meeshuu uu daadaawanaya, ii sheeg dee Netflixkii. Marka kaas ayadaa usoo shaqaynayso. Waa the real nigga, waa ani iyo asaga, waa dadka banaanka dee shaqada usoo tegay. So marka dhibaatada inta ka jirta, marka waxaan kasoo gelaynaa marka qayb the real nigger and house nigger. Marka aniga dhammaan Soomaali Maxamed meel walba ay joogto waxaan ka codsanayaa nolosha in wax laga bedelo, nolosha in wax laga bedelo, gabdhaha sharaftooda in la soo celiyo, caruurta sharaftooda in la soo celiyo, waalidka waxay ilmaha ay u dhaleen in cayaalkooda ay noqdaan dad waxbarto, adduunka la jaan qaada. Ma ahan intay dhalaan inay alla kii wuu hallaabay, alla kii laa ilaaha, wiilkaagiyaan arkayo bannaanka maraayo, ii sheeg xashiishka cabay. Cunugan xashiishka iskama cabin. Ciyaalka meeshaan joogo waxay qabaan, ii sheeg depression, buuqay qabaan, stressay qabaan, way xanaaqsan yihiin ayaga dhan. Yani come on, waxaan dhan waxay ka imaadeen ciyaalka waa laga seexday. Wallaahi waa laga seexday, bilaahi waa laga seexday. Gabdhaha Soomaaliyeed wallahi waa laga seexday, wabilaahi waa laga seexday. Gabdhaha Soomaaliyeed la'aantood waxba maanaa noqoneen ba annaga. I respect it, I love them. So marka waa kaasaa. Qofkan muxuu ahaa? Waa ma ku jirtaa weli?
Halo Liban, halo Liban.
Ha.
May maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa hadda.
Ah, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay.
Qof baa soo galmay meesha.
Ma aqaano, waxbaa naga go'ay. Waa guntii iyo gabagabadii, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Maxaad tala siinaysaa waalidka Soomaaliyeed?
Waalidka Soomaaliyeed waxaan siinayaa, adiga ha ignore gareynin dee nolosha aa ku nooshahay, ha ignore gareynin cunugaagu wuxuu ku sugan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed nolosha yaysan ignore gareen, annagana yaysan ignore gareen. Annaga waxaan nahay, we will always be there for you. Aniga for the rest of my life, inta nolosheeda ka dhiman, gabar Soomaali aniga waan xushmeynayaa. Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed, waa gabdhihii Soomaaliyeed, waa ubaxii dalka. Laakiin saan wax laga bedelo, saan waxba laga bedelo. Adiga waxaan dhihi lahaa, tan qofka kale intaada fiirin horta, taada fiiri horta. Go first time, look yourself.
Waa gartay. Tanaan kusoo gabagabeynayaa, ragga Soomaaliyeed ee mooda inay Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Burco iyo Baydhabo joogaan iyo Kismaayo oo gabdhihii cadaadinaya ee aan fahmin meesha ay joogaan, in ay daqiiqad guriga uga bixi karaan, markay guriga ka baxaanna ilmihii aysan iyagu shuqul ku lahayn, maxaad kula talinaysaa?
Ee is adkaynaya, ee isgojeynaya, ee mooda inuu isagu maaragtay gabadhan isagoo la hadli karo wanaag iyo si kale ula macaamili karaa, weji xun iyo gacan aan guracan iyo ku maamulaya, maxaad u jeedinaysaa ninkaa Soomaaliyeed?
Horta adduunka hal qofaa ugu xun, halka qof adduunka ugu xun waa jaahilka. Qofka markuu yahay jaahil, gabadha aad dilaysid waxay la dhalatay dee wiilal, mafahant? Ceeb waay nin ragoo gabar gacan u qaaday. Dhibaatada marka ragga Soomaaliyeed haysato waxa waaye, the reasonka gabar ay u dilaan, the reasonka waxa waaye waxa uu og yahay ama maskaxdiisa uu u sheegay ma dagaalami karto, mafahant? Yacni markuu arko qof, ii sheeg, markuu haddeertaan markuu qof markuu ii sheeg dee dharbaaxo, hadduu og yahay qofka markuu dharbaaxo inuu qofkan intuu soo jeesto inuu iska celinayo, maar ma taabanayo. Laakiin gabar waxay nimanka u dilaan waxa waaye ma dagaalami karto, mafan? Waxaan ku dhihi lahaa marka jaahilnimada waa diin la'aanta, waa iimaan la'aanta, waa dhaqan la'aanta. Qof in uu gabar dilo qalad waayo, waa shay qalad ah. Meesha uu taagan yahay ee ahayd in lagu toogto, mafan? Gabar in la dilo waaba mamnuuc baba horta, waa violation. Hadda stateka aniga aan joogo dadka waxay dhahaan waxa waaye women state. So haddii ay ahaan lahayd man state, gabdho badanaa la ceejin lahaa, brother. Okay, gabdhaha
Ama lacag ma siinayo, gacanta guracanna waxba ma dhiibayo.
Rag waxaa jira haddeertaan Soomaaliya aada, intay inta ka tagaan ama ay ka tagaan Yurubta ama Ingiriiska ama Norway ama Sweden ama Australia. Okay, intay ka tagayaan xaaskiisii iyo ilmihiisii inta joogay waa baahan yihiin, waa gaajaysan yihiin. Gabadhii waxaa laga yaabaa inaysan wadan hal baabuur dukaanka ay ku aaddo xataa. Intuu aaday mataqaanaaday? Soomaaliyuu aaday, Kenyuu aaday, wuxuu aaday damaashaad, wuxuu aaday inuu soo guursado. Kaasoo kaleeto guurkiisa xaaraanba waay, mafan? Waaba xaaraanbaba yani. Fiiri, gabar marka aad guursanaysid, haddaad rabtid gabar kaleeto, waa in ay labada gabdhood ay noqdaan laba gabdhood oo isku value ah. Tan 100,000 hadday qaadatay, ta kale inay qaadato waa 100,000. Laakiin tii inta oo qadaynin, haddaa Afrika aadid oo soo guursatid oo gabar islaameed, odayaashaan Afrika joogo oo isha baahan oo iimaan kala oo gabdhihii iskaga wada daraya, ii sheeg, nimanka niman inta oo dad inta joogo qashinka cuna maarta. Intay Afrika aadaana waxaa lagu leeyahay waxaa imaaday, ii sheeg, boss is coming back. Ama ii sheeg sida Soomaalida ay tiraahdo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waxay ku dhahayaan markay rabaan inay qof kuu qaldaan, waxay ku dhahayaan nin baahan oo gaajaysan ah wuxuu ka imaanaa ama Maraykan ama Yurub. Africa markuu tago waxaa lagu leeyahay, oh, injineerkiyaa imaaday, professorkiyaa imaaday, garaadkiyaa imaaday, shiikhiyaa imaaday, shariifkiyaa imaaday, nabadoonkiyaa imaaday. Waxaa fiiri.
Waana homeless halkan ka tegey.
Waana ninaan qadaynin oo inta joogo, ma fahmi? Okay, markuu xagga tago, any magac, sheekh, shariif, yani whatever dhahdi, waxaa lagu leeyahay hebelaa imaadayoo oo wuxuu wataa boorso lacag ah, maba qadeenba, wuxuu soo qaatay 3000 ilaa 4000 oo dollar oo 2 bil 3 bil xoogaa iskaga baabaashaala, ma fahmi? Wax dhan ma haystaba ninkan. Afrikuu tegey, odayaa soo booda, adeer intee ka imaatay? America, America ah, intee ka imaatay? Ingiriiska ah. Warniyo gabadhaana heen la ahee hoo.
Waa vacation marriage.
Ha, gabar maskiina. Marka waxaas dhan waxaan ka suubiyaa, ii sheeg dee, programmo. Fere waa sexual abuse, yani qof dhan oo aa ugu tagtay, wallahi alcadiim, diin Muslim, yani waaba sexual abuse, waaba galmo xadgudubkeedaba.
Galmo xadgudub.
Gabar inta loo tegay temporary, maxaa la fiiriyaa? Gabar inta loo tegay temporary oo 3 bilood ama 2 bilood dee loogu talagalay in la soo haysto, because waxaan guur maaha. Ii sheeg, Waxa waaye de heesmo gabar dhan oo hal bil la qabo. Dee waa heesma. De wixii ii sheeg, guurka waa in adiga uu ka soo go'aa dee niyaddaada. Gabadha haddaa kala tegaysaanna niyaddaada aa ku furtid waay. Laakiin qasab halka bil ani aan qayilayaan gabadha aan soo heesanaa, no, that's xaraam waa bow macane.
Waad mahadsan tahay.
Diinta Islaamka in ii sheeg jukaatala jukaatala iyo diinta isku meel ma galaan.
Si wanaagsan, aad iyo aad u mahadsan tahay, Liibaan Waslad, Abti Liibaan. Gunti iyo gabagabadii, hal joke haddaad nagu soo gabagabayso, kadibna waa xirinaa barnaamijka.
Aniga horta dhammaantiin waa idin salaamaa inta meeshan ku jirto. Soomaali Maxamed, waxaan joke ka suubiya ahaa hadda kaba soo qaad maalinlan waxaan dhahay, ii sheeg, waxaan dhahay waxaan u baahanahay gabar in la ii raadiyey, mafahant?
Sax, maalintaa ooyeysay.
Waxaan dhahay fiiriya, Soomaali Maxamedey, saan xaq maa, Ilaahay ka baqa, qabo waa la dilay, banaanka ma aadi karno, ma socon karno, shamcuun oo baahana, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, maxaa igu diidantiin aniga? Isoo gurmada. Gabdhaha isoo wacay, Allah bu macaan, biliisa ku bareynaa raalli. Markaan weydiiyo ku dhaho ayaa baay macaanta, haye, single maata may waa la qaba dhiid. That meaning.
Waa ku qab telefonka yaa.
Ah, because maxaa dhacday? Waa lagu qaba. Haye, hadhowti aa soo galaa caleemud. Waxa aad uga xumahay ani anu ina adeerkeeda dadka ugu dhow baabuurka maanta dhan iyo xaqay leedahay. Markaa baabuurka dambeena nin caata ah oo maskiina intuu soo baxo wuxuu leeyahay, "Ii dhiib remote-ka, thank you so much." Iga daaya, aniga waa i abusteen. Gabaraa isoo wacaysa, ha naagaha noocaasa bastirin waaye, no, they use you, iska ilaali. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Aniga been idima sheegay, waxaan joke-ga u suubiya dhan waxa waaye communityga. Waxaa jira waxa la yidhahda, ii sheeg, waxaan wax u suubiyaa, ii sheeg, waxa la dhaho, ii sheeg, stress free. Aniga sheekooyinkayga dhan waa stress free, nothing personal. Qabiil shuqul kuma lihi, siyaasad shuqul kuma lihi, political shuqul kuma lihi, wax is heeshaysta dhan kuma jiraan, mafahant? Aniga waxaan rabaa shaatigayga inuu ii caddaado for the rest of my life. Dhammaantiin aad aan gacanta ii sheeg, maxay gacanta ii wada mariyey. Waa idin salaamayaa wariye idaa waqaca, adiga iyo dhammaan inta meeshaan ku jirta dhan waa idin salaamayaa. Dhammaantiinna aad ayaa u mahadsan tihiin. Haye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Abtiliibaan, oo iiga warramayey marxaladaha dadka Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis. Ilaahay ku suko, waxaan u mahad celinaynaa wariyaha weyn Deeq Darajo oo noo suurageliyey waraysigan inuu dhaco. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Deeq Darajo. Maxamed Colaad Xasan oo isagana aan halkan kala hadlayay, isagana waa salaamaya, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee magaca iyo sumcaddaba leh ee na daawanaya daafaha dunidiisa oo dhan naga daawanaya iyo kuwa na daawan doona. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa aniga Abtiliibaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.